Bismillaah, alxamdulilah, sanaa lilah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, intiinaan hadda ila joogtay iyo inta dhegaysan doonta, oo ah wanaag iyo waxyeelaba dhulkeenna hooyo wixii ka dhaco dhagaha bulshada midda gaarsiiso. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo nudqooyin yaryar oo ku saabsan arrimaha Jubbooyinka, meelaha ay marayaan. Waxaan arkaya war saxaafadeed ay soo saareen labadii madaxweyne ee hore qaranka Soomaaliya maalintii shala ahayd, taasoo ay ku sheegayaan faragelin dowladaha dariska ah, gaar ahaan Etoobiya. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudoba inaan u caddeeyo oo aan weliba ka dhigo wax hadday beenoobaan aniga laygu barto, bahda saxaafaddana aan doonaya inay aada ugu dhabagasho inaysan jirin wax faragelin ah oo dowladda Etoobiya ciidamadeeda, kuwa AMISOM oo dalka joogo iyo kuwa dariska aan nahay ee Soomaali Galbeed jooga, midna ay ku hayaan gobolka Gedo inaysan jirin, mid shacab iyo mid amni midna inaanan ogeyn aysan dhicin. Degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq waxaa jiro ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed 2011, 2012 iyo ka hor ilaa kumeelgaarka xilliga Cabdullaahi Yuusuf, ciidamadii halkaa ka dagaalamayey oo kooxdii Kismaayo Axmed Madoobe ay kala jabiyeen degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq. Deegaamadaas ciidamadii joogay Jubbaland baa tiin la yiri. Waxaan maqlayay Maxamuud Sayid Aadan oo le ciidamo annagu aan hubayno iyo qalab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan u caddeeyo oo weliba ay u furan tahay bahda saxaafadda iyo kuwa daraasadaha sameeya inay baaris ku sameeyaan maamulkii Kismaayo ee la baxay Jubbaland in ciidan gobolka Gedo uu u qalabeeyey, ciidan uu u tababaray, hub uu siiyey inaysan jirin haba yaraatee toddobada degme ee gobolka Gedo meel. Arrintaa waxaan codsanayaa kuwa wax daraasadeeyo iyo kuwa saxaafadda, bahda saxaafadda ee xalaasha ee Soomaaliyeed inay u dhabagal u samaysato oo arrintaas ay u dirsato dad xaqiijiyo. Degmooyinka toddobada ee gobolka Gedo la yidhaahdo wax ciidana oo ay nimankii Jubbaland la baxay ay u tababareen iyo qalab ay siiyeen iyo gaadiid ay siiyeen midna inaysan jirin. Waxaa jiray shakhsiyaad ka mid a kooxda Kismaayo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed markii ay kala jabiyeen qaabab deegaan ama siyaabo kaloon afkaygu karin, kooxa ayagu ay samaysteen, qalabkuna uu yahay qalabkii qaranka loogu talagalay ee lagula dagaalamayay kooxaha burcadiimeedka ah oo dib loo isticmaalay. Taana waxay imaaday kooxdii ayada ahayd waktigii mandate ahayd Maxamed Cabdi Afe iyo Gabra ay u sameeyeen markii ay dhammaatay, ayna suurto geli weyday doorasho xor ahoo dadka reer Jubba ay leeyihiin inay dhacdo. Kadib in ay doorteen raggii dhallinyarada ahaa ee joogay degmooyinka Ceelwaaq, Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq iyo kuwo kale oo aan weli hadda dadku aanan aada u ogaan, laakiin ogaan doonaan, sida Dhooble iyo Afmadow iyo meelo kale oo codsaday in la qarameeyo, waayo qarannimaa macno leh, kooxa kooxaysi iyo guruubaysi waxba maaha. Weli lama gaarin. Marka aagaga ayagoo aan sheegnay qaybo ka mid ah intii laga hadlaan ka hadlayaa Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq waxaa lagu qarameeyey ciidamadii qalabka sida ee awalba kula dagaalamayay halka argagixisada, ayagaana doortay. Kow, labada madaxweyne, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, May 2011 xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ana sarkaal hore ciidamada ah, hogaamiye halkaa ka ahaa, Corneyl Barre Hiiraale, baa ciidamada Tigreega waxay ka kaxaysteen gobolka Gedo. Waxaa la geeyey Soomaali Galbeed, xarun saldhig milatariga Kenya ay ku leeyihiin. 6 bilood buu halkaa maxaabuus ku ahaa, isagoo xildhibaan qaran ah ahna hogaamiyihii halkaa. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii qaranka ee dalka iyo dadka u dhaartay buu ahaa, hal maalina kama uusan hadlin, hal maalin ah. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud Agosto 2015, 5-tii Agosto, lixdii guddoomiye degmo markii laga reebay guddoomiyaha degmada Garbaharey oo ka fakaday, lixdii degmo oo kale lixdoodii guddoomiye degmo, labadii taliye guute ee aagga Ceelwaaq iyo aagga Garbaharey, guddoomiyihii ururka Ahlusunna Waljamaaca, alla yarxamo, Sheekh Maxamedow Libaax iyo saraakiil kaleo fara badan baa laga afduuba labada Doolow dhexdooda Tigreegu ka afduubeen. Waxaa la geeyey Taqlin Safar, 9 maalmood bay maxaabuus halkaas ku ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan hadlin. Waxaa dadka reer Jubba, gaar ahaan dadka reer Gada, ay aada ula yaaban yihiin: maxaa isbedelay? Kullu mas-uulun can raaciyati wa kullukum can raaciya. Nin kasta oo nin kasta oo mas-uul ah oo Soomaaliyeed, dhibaato hadday dhacda ay danqayso. Markay xilka hayeen ee Soomaaliya loo doortay, tillaabooyinka caynkaa ah iyo wixii xasuuq ka dhacay 2011 ilaa abtuna u socdo, hal maalina kama aynan hadlin. Labada madaxweyne, anoo xurmaynayo, aada u xurmaynayo madaxtinimadooda iyo mas-uuliyaddooda, waxaan leeyahay way nagu xadgudbeen. Waxay noogu xadgudbeen xag deegaan, waxay noogu xadgudbeen xag shacab. Waxaan isleeyahay waxay u bareereen cirdiga dadka reer Gedo. Waxaan weydiisanaynaa inay dadka apologies ka siiyaan. Haddii kale waxaan xasuusanaynaa booga foolxun oo aada u foolxun oo dadkaanu ay soo mareen, oo ay ka mid tahay midowgii maxaakiinta oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ciyaalka iyagii oo aan qaangaarin uu dagaal geliyey. Oo aniga kula hadlaya qoyskayga laba wiiloo midna 12 sano jiro, midna 14 sano jiro, oo ciyaalkii aan qaangaarin oo jihaadka loo sheegay ahaa baa nooga dhimatay. Qoys kasta oo Soomaali ahna intaa iyo in ka badan baa uga dhimatay. Kow, 2016 ilaa 2018 Shariif Sheekh Axmed duulaamada, ilaa 2019 duulaamadii gobollada Jubbooyinka uu ku tegayey ee midowda maxaakiimtu ay geysteen degmooyinka Bu'aale, Jilib, Saakow, Xagar, waxaa ka taagan calankii Shariif Sheekh Axmed iyo maxaakiimtu ay ka taageen oo madoobaa. Caruur aan qaangaar ahayn oo Soomaaliyeed oo jihaad loo sheegay aan dhab ahayn baa weli waa jihaadaynaa leh, oo gaaladuna dhinac ka duqaynaysa, ayaguna isqarxinaya, dadkoodina laynayo. Waxaan ognahay mas-uuliyiin madowga maxaakiimta la gaalaysiiyey oo la laayay, sida waxa weeye mas-uulkii la ohan jiray Injineer Daauud Dirir, sida Xareed Cali Durdur, sida Waldiile, sida Corneyl Iraad. Dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo la gowrgowracay. Qofkii ugu horreeyay mas-uuliyaddiisa qof bini aadam oo Soomaaliya arladeenna loogu gowracu ahaa Shariif. Waxayna xasuusinaysaa annagoo taagtaagan oo qarankii dufaacayno in Kenya heshiis lala soo gala badiyo biriba, oo ay weli xoolahanagii iyo dadkayagii iyo mujtamacii Soomaaliyeedna laynaysa, ciidiina dhacayso. Waxayna xasuusinaysaa waxyaabo aada u foolxun. Waxayna xasuusinaysaa shacabka Soomaaliyeed xilliga maxaakiimtu ay dhihi jireen waa naloo yeera, oo ayagoo qoryo wata marba ay gobol ku duuli jireen, oo markay degmo tagaanbo ay Etoobiya caayi jireen oo dhihi jireen Ardisababaan ku tukanaynaa. Calaashaan in colaad cusub la abuurayo oo la doonaya shacabkaas iyo dowladaha dariska ah oo aanba u roonayn, sideedaba aan noo roonayn, in waxa weeyo hadda la isku diro, la isku dhibaateeyo bayna xasuusinaysaa. Waxaan leeyahay marka arrinta ayada ah, dhinaca kale markaan ka eegno, dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah baa waxa weeye hadda waxay bixiyeen khayriyado iyo dhaqaalo. Gobollada webiyada Jubba iyo ay maraan Shabeellaa biyo ku fataheen. Labada madaxweyne Hiiraan waa tageen, Ba iyo Bakoolna waa tageenoo waxay ka degeen Bardaale. Jubba ma aynan soo hadal qaadin, ayadoo lafteedu waa calaamad su-aal dadka reer Jubba ay u qabaan weeyo. Waxaan leenahay waa hagardaamooyin gaar ah oo labadaa nin oo odayaasha ah ku gaar ah, oo markii ay xilka qabteenna intaasoo dhibaato iyo intaasoo xumaynana lagu gaarsiiyey, hadda oo ay mas-uuliyiin hore yihiinna xurumadoodii ay ku bedelanayaan boogihii horeona danqayay inaan dib u soo xasuusanno. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed marka inay indho dheer u lahaadaan madaxdii dalkan soo martee duubka lagu taagay. Nin waluba dembigii uu galay iyo dulan wuxuu geystay duugaan la qoray baa jiroon doorsamayn ebid. Waxaan idin leenahay haddiina waxna tarayn, waxa noo dhimina. Walaalayaalow, walaalayaalow, xaq baan isku leenahay, mid Soomaalinimaan isku leenahay, mid dhallinyarnimo oo Soomaalidu waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo walaalkii iyo kuwo ilmahabreeda iyo kuwo ka dhoweeya dhalayaan nahay. Xaq kastaan idinku leenahay, mid muslimnimaan idinku leenahay. Walaalayaalow, wixii hore oo aad noo geysateenoo midowga maxaakiinta ay ugu horreysay iyo raadka haddaba la reebay oo isqarxin, wiil isqarxiyo, wiilka ugu horreeyay oo Soomaali ah wuxuu ahaa ninkii Cabdulaahi Yuusuf isku qarxiyey, amarkana ciddii lahayd waa la garanayaa, midowga maxaakiinta. Waxaan idin leenahay walaalayaalow, haddiinan waxna tarayn, waxaan noo dhimina. Waa hubnaa waxma nama taraysaan.
Wax dhinna intii horaa nooga filan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, annaga waxaana deeqda dowladnimo. Waxaan dhib ku qabnaa waxa gobolaysiga oo maamul qabaa'ileedka ah oo aan isleenahay cadow baa sameeyey, laakiin dastuurka dalka ku qoran sida dadka loo sheego. Waxaan leenahay annagu Soomaali baan nahay. Ina Sayid Aadan baa laga ina Sayid Aadan annagaa ka celinay. Waxay Soomaaliya markhaati ka tahay 2018 ina Sayid Aadan 90 cisho, 3 bilood Garbahaarey inuu ka soo degay in loo diiday, markhaataa laga yaha. Kow, waxaa markhaati laga yahaa 2019 bishii shanaad ee sanadkan 10-keedii diyaaradaha Kenya inay keeneen Ceelwaaq NFD oo labada Ceelwaaq dhexdooda derbi inuu ka dhiso uu isku dayayo, shacabka ay diideen. Waxaa markhaati laga yahaa diyaaradihii Kenya oo dadkeenna duqeynaya, milatariga Kenya inuu saaran yahay. Waa oday Soomaaliyeed hadduu caasimadda dalka soo maro oo asagoo qarankiisa iyo xildhibaanadiisa iyo mas-uuliyiintiisa la tashanaya degmo gobolka ka mida intuu soo aada loo diido, annaga eed baana qabato. Laakiin waxaa weeye dab ninkii ku gubtaa dambaskiisa ka leexdo. Ciddii aan u aragna in dalka Soomaaliyeed ama ay dhacayso ama cid dhacaysa ay u fududaynayso, shacabka reer Jubba inuu iska celiyo xaq u leeyahay, iyaduuna u diyaarsan yahay. Waxaa diiday shacabka degan gobolka Gadayna sidaadan inuu imaado. Waxaan caddaynaynaa inuu yahay oday ka dhashay dalkaas, dadkaasna ka mid ahaa, laakiin aan ka tirsanayno dhibaatooyinka dhulkaa jiro. Waxaan doonayaa marka inaan ku celiyo nimankan magacyada badan aad mooddo sidii midowgii maxaakiimtii inay gobollo Soomaaliyeedna gacan togaalaynayaan, dowladaha dariskaana ay ugu baaqayaan colaad shacabka Soomaaliyeed oo aan awood lahayn, qarankiisuna uusan dhismin inay oga shidaan. Waxaan idin leenahay soo reebta walaalayaalo, waxna tari maysaane wax dambaha noo dhimin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.